Inaad dadaalka samaysaan waa wax qurux badan, laakiin waqtigaa samaynaysaan doorashadii dastuurka oo 5 bilood ay ka dhiman tahay, inaad tidhaahdaan haddaan diiwaangelin iyo daraasaddii aan samaynay go'aan ka gaaraynaa, soo aad late uma aha oo dib u dhac uma aha?
Haddaan sameynay biometric inay tahay waxaan u sheegnay baarlamaanka kalfadhigiisii labaad miya ma aqaan oo baarlamaankan 10aad warbixinta inay ku dhigan tahay daraasadii aan sameynay dalkan inay tahay in biometric doorashada ay ku noqoto.
Shacabka ina daawanaya ee aniga adiguba wakiillo aan ka nahay, markaan xogta iyo waajibaadka ay tahay, iyagana xaq dastuuri ay tahay in xogaha dowladda ay hayse ay helaan, waxaad u sheegtaa cidda ka mas'uulka ah in sharciga doorashooyinka aadan fulina keentayna in dib looga dhaco amaba technical timingkaas, durationkaas aad ku darsataan. Yaa ka mas'uula inaad sharciga aadan fulin?
Soomaaliyeed iyo adiga iyo inta kaleoo adduun weynaha naga dhagaysanayso, dadka kale, sharci cidda curiso way taqaanaa, meeshuu dariiquu soo maray way yaqaaniin, cidda muxuu ahay go'aamisana way yaqaaniin, cidda saxiixdana way yaqaaniin. Marka su'aal aniga in la weydiiyo ku habboon ma ahan, waa la yaqaanaa.
Waxaa lagu siiyey madax bannaani sida magaca ka muuqata, waajibaadaa lagu siiyey, xasaanadaa lagu siiyey oo gaarsiisan ilaa qofka ka mida guddigan aan xafiiskiisa aan la baari karin inta aan diiwaangelin. Imtiyaazaadkaasi ama fursadahaasi lagu siiyey, ma inaad meel la fadhiisato keliya tidhaahdo aniga mas'uul kama ihi, aniga shaqo kuma lihi, xilliga la hel Allahna gaarsiiyo unbaa, mise waxay ahayd inaad pressure ku saarto tidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha ama xafiisyada kale ku shaqada leh way ka gaabiyeen shacabo, waxaana mas'uuliyaddaas leh mas'uulka hebel la yidhaahdo iyo xafiiska hebel la yidhaahdo? Intaas maxaa lagaga waaya, mudana guddoomiye? Marka waxaan rajeyno ummaddana kaa rajeeyaan, guddoomiye, waa in 13-kaas bilood wax ka badan inaadan soo dalban doonina oo dalkan sidaasi ay uga gudbayso marxaladan. Ma u ballan qaadaysaa? Cabsi ma ka qabtaa extension ama waqti kororsi dowladda? Nooca doorasho ee aan sugayno dadweynaha u sheeg. Codii qofaa lagu ballamay, sida muuqata caqabadii way bateen, maxay tahay?
Nooca doorasho la sugaya sharciga ku dhigan.
Waa cod qof iyo cod.
Sharciga hala Waxa uu sharciga nafaraayo iyo heshiisyada gaarka ah oo naloo dhiibo waxa ay nafarayaan aan ku shaqeynay.
Qof iyo cod. Ma ogolaanaysaa sharciga waxa ku qoran, guddoomiye, sharciga waxa ku qoran ee aad ballan qaadeen adiga guddigaaga, dowladdana ballan qaaday oo ahayd in waqtiga markii la gaaro qof iyo cod ay dhacdo, hadday dhici weyso inaadan ku shaqaynaynin, ma ballan qaadi haysaa?
Warhaada seen kaaga dhaadhacsiiyaa waxaan saan wax kaa may su'aasha si qaladaha ii weydiinay, su'aasha anaa kuu sheegaysa inaa ii weydiisay.
Aan kugu celiya, anaa taagan baa iigu celin. Sida ku qoran sharciga ee cod iyo qof ah, hadday dhici weyso inaadan ku shaqaynin, ma ballan qaadaysaa?
Sharciga waxaa ku qoran.
Mandate-ka ay haysataan imise sano ahaa?
6 sano.
Meeqa idin hartay?
Hal sano.
Bishuu ku egyahay?
July 27.
July.
27, hal sano iyo bilaan noo harsan.
Waqtiga Waqtiga hadda aad dalbateen?
July maanta ay bilaabatay. Waqtiga ugu dambeeya Agost waa inta, waa hal bil.
Maxaa zaa'id idinku ah halkaas bil? Magac u bixi, maxay noqonaysaa?
Roob xooggan oo dhowr saac ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare kala duwan, iyadoo daadadka roobka ay geysteen burburka guryo dhowr ah oo ku yaalla caasimadda. Waxaa sidoo kale burbur soo gaaray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Roobkani oo ahaa mid dhowrkii saac ee la soo dhaafay ka da'ay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kumanaan ka mid ah qoysaska danyarta ah waxa ay isaga barakaceen guryihii ay ku hoyanayeen. Qaar ka mid ah madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baxay gurmadka dadka ay dhibaatada ka soo gaartay roobkii da'ay iyo saameynta uu geystay. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, kuwaas oo booqday xaafadaha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka uu sida xooggan u saameeyey roobkani. Waxa ay indhahaygu qabanayeen xaafado qaar oo ay dadku dabaal isaga gudbayeen, maadaama uu daadadka roobka ay biyo dhigeen Wadooyinka iyo gudaha guryaha qaar.
Maya, waxaan keenaynaa, waxaan soo qaadanaa jaranjarooyin, waan qaadanaynaa ninkaan. Ya, waxaan la socdaa qolyo gurmud la socda.
Kooxda gurmadka ee dowladda hoose Xamar ayaa dad da' ah iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba waxa ay ka soo badbaadinayeen guryaha ay biyo dhigeen roobka, kuwaas oo ay ka muuqatay daruuf nololeed, waxa ayna dalbanayeen meel ay ku hoydaan iyo waxa ay quutaan. Daadadka roobka oo ahaa mid si xooggan ugu qulqulayay wadooyinka caasimadda ayaa biyo dhigay xaafadaha ay ku nool yihiin qoysas danyar ah, maadaama aysan awoodin in ay iska difaacaan, waxaana aad u adkeyd isku gudbitaanka guryaha gurmadka loo sameynayay. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey gurmadkii ay sameeyeen.
Ugu dambeyn, caawa waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan gargaar u fidino dad masaakiin ah oo qoysas ah, waayeelo, caruur yar iyo maamooyinba isugu jira. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey ilaa dhowr qoys inaan maaragtay aan garab siino. Waa jiraan meelo ka badan. Gobolka Banaadir waa 17 degmo iyo laba deegaan waaye. Waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inay jiraan, laakiin meelo aan ka gaarnana way jiraan. Meelo aanan ka gaarin oo haddii ay ka imaato cabasho ah aan tegi doonana way jiraan. Wadooyinka oo aan laysku mari karin oo dhibaato ay ka jirtana way jirtaa. Waxaan kaloon codso lahayn ka maamul ahaan gobolka Banaadir, inta annaga karaankeenna waa dadaalnay. Dadweynaha jiifa caawa oo si nabad ah kusoo kici doona beri oo aan wax dhibaataa gaarin inay u gargaaraan kuwa maaragtay caawa xaloo dhan soo jeeday oo dhibaatada haysatay. Marka haddii aan laysku gargaarinna dhibaatadu way iska sii badanaysaa. Qoysaska tabarta daran in loo gargaaro. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah intii aan ka gaarno in aan maaragtay garab siino dadka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka hadlay goobihii ay booqdeen iyo waxa ay ku soo arkeen.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas, caruur iyo dhallinyaro isugu jira laga soo saaray. Ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacay waxaa weeye qadar Rabbi, nimcada Ilaahay bay ka mid ahayd. Kolley qof kastoo ay dhibaata ka soo gaartana intaas waa fahamsan yahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeenna ah caawa waa sameynay, beri subaxiina inta kale oo gurmada oo u baahan ama waddooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa, dad waa jireen guryahooda usu biyo ugu gelin, laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahoodu biyuhu galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay. Ilaa haddana dad kale ma hayno.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee Puntland oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka wafdida ayaa waxaa ka qayb qaatay saraakiisha ciidamada, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo wafdidan uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka kusoo dhoweeyey magaalada Buuhoodle gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed.
Maanta waxaanu si mug leh aanu u soo dhoweynay magaalada koonaheeda wufuud ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Jaamac Faarax Muuse, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Asad Xuseen, wasiir ku-xigeenka haweenka Zaarakiin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab. Wafdidaas insha Allah ka hor dhici maayo ajendaha ay u yimaadeen, iyagaa inoo sheegaya. Qorshayaal waaweyn bay inoo wadaan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waa magaaladiinii.
Uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Jaamac Faarax Xasan.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Asad Xuseen Xaashi, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska Sahrakiin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab, isuduwaha caafimaadka gobolka Cayn iyo fuud kaloo tira badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasiir, ku soo dhowaada gobolkiinii, gobolka Cayn iyo dhammaan shacabkiisii. Aad baan idin soo dhaweynaa.
Soomaaliya ka bilaabatay ee baalgaabka jirta oo ku faraxsanahay. Waxyaalaha ugu waxaa ka mid ah nabadeynta gobolka iyo waxyaalo badan iyo horumarintiisa iyo ammaankiisa iyo waxyaalo badan inaan insha Allah ka wada hadalno oo kala hadalno shacabka reer Buuhoodle iyo dhammaanba gobolka Cayn. Marka waan ku faraxsanahay inaan halkaa maanta joogo. Asalaamu calaykum.
Lagu mahadiyo in badan baa taagnaydeen soo dhaweyntan diiran. Aad iyo aad baan iga mahadcelinaynaa saan usoo dhaweyseen. Jazakallah khayr. Allah baa Ilaahay naga abaalmarin doono. Wixii dee in badan baa wax taagnaydeen, waa bacad tani saaka waan naga raaligelinaynaa intaa bacadka taagnaydeen. Saas darteed wixii waraysi ah fadhigaan ku kala qaadan doonaa insha Allah bilahi kariim.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Puntland oo ka warbixiyey safarka uu ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle.
Soo dhoweynta wanaagsan ee halkan naloogu sameeyey waa sax sida guddoomiyaha iyo wasiirkuba u sheegeen. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Buuhoodle iyo gobolka Cayn intii aan xafiiska joogay wasiirka caafimaadka. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Cayn iyo Buuhoodleba. Ujeeddada aanu safarkan ugu soconnay si fiican baan isaga waraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin marka aan guud maro, marka laga reebo imaanshaha aan imi gobolkan oo runtii ah inaan soo eego gobolkii, xarumihii dowladda soo kormeero, shacabkii iyo madaxdii gobolka Caynna aanu kulanno, iswaraysanno. Marka intaa laga reebo, waxaad la socotaan dhowaan runtii nasiib darro weyn oo shaqaaqa ah inay ka dhacday gobolka, taasoo dadna ku dhinteen, dadna ay ku naf waayeen. Waxaad kaloo la socotaan madaxweynaha dowladda Puntland wiiggii lasoo dhaafay inuu si fiican uga hadlay arrinkaas, uuna muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatadaas soo noqnoqotay ee aan micnaha lahayn ee aynu dhallinyarada ku waayeyno, aad inuu uga xun yahay. Safarka yaganina wuxuu la xidhiidhaa taas. Annagu waxaanu rabnaa inaannu halkan waxaanu u nimi inaannu annaguna si jismiyana ama physically aanu dadka xanuunka ula qaybsanno dhibaatadan dhacday, wixii wacyigelinana iyo wixii.